Dalka Maraykanka ayaa weli waxaa ka socda mudaharaadkii ballaadhnaa ee lagaga soo horjeeday dilka ninkii madowga ahaa ee ay dhowaan ciidamada booliisku ku dileen magaalada Minneapolis ee xarunta gobolka Minnesota. Dadka banaanbaxa dhigaya oo badan madowga lagaga tirada badan yahay dalka Maraykanka ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah dadka Soomaalida ee degan dalka Maraykanka. Soomaalida degan magaaladan ayaa dadka dhigaya dibadbaxa ka dhashay dilka George Floyd waxay u qaybinayaan cuntooyin ay ku soo kariyeen guryahooda, taas oo ay ku soo beegayaan marka ay gaadho xilliga qadada. Dhinaca kale, dad Soomaali ah ayaa iyaguna bilaabay olole ay ku nadiifinayaan meelaha laga buuxiyey qashinka iyo hadhaaga waxyaabaha lagu gubay jidadka. Waxay warbaahinta u sheegeen in arrintan ay uga gol leeyihiin ka shaqaynta nadaafadda magaalada Minneapolis oo ay muddo dheer deganaayeen. Geesta kale, waxaa cabsi xoogle laga qabaa in isu soo baxyadan aan kala joogsiga lahayn ee ka dhashay dilka George Floyd ay sare u sii qaadaan fiditaanka cudurka COVID-19. Warbixinaha soo baxaya ayaa sheegaya in imikaba ay korodhay tirada dadka uu soo reetay cudurkaasi marka la eego fiditaanka cudurka COVID-19 ee dalka Maraykanka.